Guddigan waxaa la yidhahdaa guddiga dib u eegista dastuurka dalka la yidhahdaa. Horey ayaa looga codeeyey oo golaha shacabka ayay uga codeeyeen sagaal xub, waa shan xubnood oo golaha shacabka iyo shan xubnood oo aqalka sara. Marka golihii shacabka ayaa boos ka banaanaaday, qof saaxiibkayaa wasiir ka noqday. Markuu wasiir noqday, automatically booska wuu baneeyey. Sidaa daraaddeedii yaa booskii bannaanaaday baa aniga campaign u galay. Muddo hal sano u dhow yaan campaignkiisa ku jiray in guusha maanta la gaaray aan soo gaarno iyo positionkan aan helo. Muddo badan aan campaign ugu jiray. Ugu dambeynna xubintii banaaneed guddiga maanta la buuxiyey. Aad iyo aad baan aniga ugu faraxsanahay. Dhammaantood waa u hambalyeynaya, waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshaan gacan ka geysatay oo dadaalkeedii qayb ka ahaydna, saaxiibadayda qaaliga oo xildhibaanada ah si gaar ahaan ugu mahad celinaya oo si gooni iila campaign gareeyay.